Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo wakhti weliba idiin tahay meel walbo idin dunida ka joogtaan. Kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha cryptadanu ku falqan jirnay 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, innaga oo isdhaafsanna hadba xuraanta iyo jawiyada kala duwan ee gudaha dhinaca cryptada iyo xaaladaha kala duwan. Bitcoin waxaanu arki karaynaa toddobaadkan, iyadoo ay tahay xilligii toddobaad ahaanta uu soo xermayay, in cerisku shareer uu bilaabee. Ma rajayn doonaa inaanu aragna derbiga 61,800 inuu ka tilaabo? Haddii kale, xaggeen ka eegan karayna derbiyada kale ee hoosu dhaca ah ee suuqa loo yaabo haddaanu la imaan weyno inaanu la kulanno? Derbiyadaasiise maxay noqon karayaan? Ma kuwa laga sii tegaya mise waa kuwa uun dhaxtaal noo ahaan doono, dib barteenna usoo milicsan doono? Xaalka sidee waaye Chainlinki, ADA iyo Pundi X xaaladahooda kala duwan? XRP oo mar kale cerka isku sii shareeray 40% oo aanu dareemi karayno kadib maxkamadda wadanka Maraykanka ee ayaga iyo kambaniga Ripple iyo SEC-ta dhex marayday qayb ka mid ah ogolaanshihii SEC-tiga ama weydiisashadii hay-adda Security Commission Exchange-ga wadanka Maraykanku ay weydiisata laba qof oo ka mid ah kambaniga Ripple in ay xogaha dhaqaalahooda gaarka ah soo daabacaan. Balse maxaa ka dambeeya arrimahaasi iyo xoraantoodu waa sidee? Traders fiirinaya Bitcoin iyo Ethereumka iyo toddobaadka halka loo xiri karayo oo aan jecelahay bal intaa iyo in ka badanbo inaanu isla wadaagno. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, haddaan ugu cusub tahay, like, subscribe, share. Adiga beni kaama garna, Crypto Somali TV na wax badan ayay u tari karaysaa. Asxaabta kalena ee qaybta YouTube, aan iraahdo Facebooka, ee pageka Crypto Somali TV nagala socda, waxaan dhihi lahaa pageka like noo dhaha, soo follow gareeya. Waxaad ka heli doontaan uun xogo idinka idin anfici doona mustaqbalka, meelo fara badanne idinka saacidi doona in aydun jaanisyada dhaqalaha maalgashiga dunidu u guurayo noqotana maalgashade 10ka sano ee soo socda u aya waxaa iminka aanu sheegayno inuu la qabsado. Qaybta hore Crypto Somali TV beni iyadoon kaa qaadin ayayna kaa saacidi karaysaa. Sababta qaybta maqalka ee Google Podcast iyo Spotify iyo Apple Podcast intaba nagala socda, waxaan dhihi lahay rate wanaagsan noo siiya, guruubyada kala duwanna la sii wadaaga inta ay Crypto Somali TV aydun isdhihi karaysaan ha gaarto ummadda Soomaaliyeed fursadaha kala duwan ee qaybtaasi si ay u heli karayaan. Aan noogu bilaabo jawiga iyo suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. Waxaanu arki karaynaa dabaaldega maalintii labaad ayaa noo socdo. Waxaanu u dabaaldegaynaa, waan dabaaldegaynaaye, waan dabaaldegaynaaye, miyay ahayd 2 trilyan ayuu hee lacagta guud ee crypto ku jirto kasii dilaaca suuqoodo. Market capkeennu waa 2 trilyan. Bitcoinna waxaanu arki karaynaa 2.05% inuu soo qaliyoobo, 59,650 dolarka Maraykanka la kala siisanaya, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay uu ereyada lixdameeyada iyo jajabba hore usii galay, laakiin 60,100 iyo jajabka ma nooga dilaaci doonaaho? Goobo kalena ma arki doonnaa? Waxaana dareemi karaynaa ETH isaga naftigiisu all time highgiisan kale hadduu jabsho, mawjad kale ayaa nagu soo socoto. Derbigii 100-kana ilaashaye, 2,100-ke maxay noo noqon doontaa? Waxaana arki doonaa 2,500 toddobaadyada soo socda. Ilaaha garan doona. Waxaanse dareemi karaynaa in fursadahaad u fara badan ay jiraan. Aanu dib u milicsado 24kii saace lasoo dhaafay xaalku sidee buu ahaa? XRP ba ha ugu horeeye xuraantiisu qaybo ka mida iminkaan idinla wadaagaya. Stella Luminoo soo taagan war XRP meesha waa ka carariyay, anigana ma aan meesha ka xidxayto. Bitcoin Gold oo aad moodo in uu yahay cryptadii ugu wanaagsanayd bishan marka ay noqoto cerisku shareerkeeda, toddobaad ahaanne ceerkaa isku soo shareeray in ka badan 178, ayaanu weli dareemi karaynaa in cerisku shareerkiisii uu halkiisii kasii wato. Dadkii labaatameeyada 9-ka dollar iyo jajabka kusoo galay, sarifleyda aan oran jiray, isha ku haya BTC ama Bitcoin Gold. Nasiib wacan, doontu idin dilaacdee barteeda ka haya darbiyadiisune. Fanoli faray kama qodno, la garan ma doono inuu nala tegi doono all time highgiisii ee 500 iyo jajabka. Laakiin howt KuCoin ayaanu arki karayna iyada naftigeedu exchangeada oo aad moodo in toddobaadkan iyada naftigeedu tokenkeedu uu 169% toddobaad ahaan ceerka isku soo shareeray. Eriyada dadkii kasoo gala 7da ilaa 8da, nasiib wacan, 18 dolarka Maraykanka ayuu iminka sii marayaa. Algorand ayaanu arki karaynaa, oba umaan arki karaynaa. VeChain isaga naftigiisu ciyaar maahayn, Litecoin ciyaar maahayn.
Toddobaadka iyo 24-kii saacba intuba waxay kala taagan tahay xaalka crypto. Meeshaa darsataba biyuhu wax mac mooyaane, biyo xaraarbo ama geed xaraarbo lama darsanayne. Nasiib wacan dadkii goobaha kala duwan kasoo kala darsaday. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali TV. Aanu ugu hormaro XRP iyo sababta cerisku shareerkiisa iyo mawjadihiisa u kala dilaaci karayaan. Waxaanu ogeyn toddobaadkii aanu soo dhaafnana Crypto Somali TV aan idinkula wadaagay in XRP maxkamaddu section 4 ay geliso, exchange-ga Coinbase iyo Binance qaybta Binance.us laga soo list garayn doono, taasina ay keeni doonto in boqolaal kumanaan traders oo gudaha waddanka Maraykanka ku nool iyo hay'ado kala duwanba inay mar kale dib ula ficil galaan coinkii XRP, taasina hanti badan ay kusoo qulquli karayso oo lacagtii albaabkeedii la xiray la furay. Waadna dareemi kartaa dad lacag la taagan albaabka bannaankiisa haddii la furo maqaasiinkaada ama dukaankaadu markuu saf yahay ayaad dareemi kartaa. Markaad tidhaahdo saf la'aan waaye, albaabka qofka dhinacuu doona ha ka soo galo, waxaadna dareemi karaysaa lacagta soo farraqmaysa. Taasise mid kalaa sii dheero, maalinba guulo aan aad u weyneyn aadna u weyn ayay kambaniga Ripple, gaar ahaan ninkani founderka ka ah ee Brad Garlinghouse la yidhaahdo iyo haweeneydan kale iyadu naftigeedu Christina Larsen, waxay maanta mar kale la kulmeen in dacwadii SEC-tigu ay si gaar ah labada shakhsi ee kambaniga founderka iyo CEO-ga ka aba ay ku tilmaantay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay soo daabacaan lix bangi accountkooda, lacagtii soo gelaysay iyo lacagtii ka baxaysay, sababtay usoo gashay, sababtay u baxday iyo waxyaabahaasoo dhan. Taasi oo ah bay maxkamaddu maanta tiri mid privacy ah, islamarkaana aan mudnayn in kiiska heerkaasi loo raro. Haweeneydan maxkamadda judgeka ka ah ee Sara ayaa iyadu waxay taagan tahay, Sarah Netburn waxay taagan tahay ob Ripple madaxdooda lagama doonaya inay soo daabacaan arrintaasi oo SEC-tigu dib ha u dhigato oo weydiisashada arrintaasi. Tanna waxay keentay markii abukaatayaasha labadan qofood ee Ripple hormuudka ka ah ay iyagu abukaatayaashooda dhaheen sheekadu way dhaaftee, arrintu waxay maraysaa personal. Ma waxaanu ka hadalnaa coinkii XRP iyo SEC-tiga Ripple waxay isku haysteen, mise waxaanu ka hadalnaa waxa Garlinghouse iyo tole Larsen laga doonayo? Marka hadda waxaad moodaa in sheekada kambaniga iyo SEC-tigu ay noqotay loo yaabo. Waxoogaa guulana waa ay keentay taasi oo waxaanu arki karaynaa 40% coinku arkaynu isku soo raray sanadkana all time highgiisii dib XRP looga arkay suuqa, 10-ka coin ugu horeeyane uu soo jiriqsado. Haddaba aan filayo in uu ka mid yahay shanta coin ee ugu horeysa, afar coin coinka afraad ayuuba soo galay derbigiisii lambar 3 Pepe. Waa loo yaabaa haddii Coinbase toos loogu soo list garayo sii joogi ma doontee. XRP arm waxaad moodaa in xaaladoodu kala kacsantaha, waxa u kala kiciyana ay taasi tahay. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa toddobaad ahaantan in toddobaadka, inkastoo uu toddobaadku dhinaca galbeedka ka yahay, ayaa haddane fursada aad u fara badani ay jiraan oo dhinaca tradersku ay taagan yihiin. Dib aan u milicsano garaafyado aanu toddobaadka lagu furi doono ee fooda nagu soo haya. Tii Eebe nafta noo daayo, suuqa ha u soo noqdaan traderskii suuqa ka tegey, iyadoo boqolaal iyo kumanaanbo asxaabtii suuqa joogtay ay faa'iiday. Suuquna suuq aan la xirin, qolana aysan u talin, maadaama uu yahay fursadihiisu qolaba sibay u taabataaye ama ay u fiirisaaye. Analyserisa qaar ayaa waxay taagan yihiin garaafyo kala duwan marka Bitcoin-ka loo fiiriyo, gaar ahaan garaafkani loo yaqaano PI-ga oo indicator ah, islamarkaana tilmaama xiliyada qaar suuqa spotka waxaa ka socda, in tilmaamo uu kaa siiyo oo tilmaami karaya in Bitcoin-ka loo cabsi qabo inuu hoos u soo dhaco, inkaasi uusan keeni karayn in tradersku ay ku qaataan kalsooni ah in suuqu hoos soo aadi doono, oo kan PI-ga uu qura uu yahay soo bandhige waxa spotka iyo hypekiisa ka socda ah. Sanado kala duwanba markii la eego, 2013-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 17-kii siiba iyo 13-kiiba, garaafkani in badan ayuu hee cerka isku soo shareerayo la tagnay ob suuqu dhaan uu soo noqonaa, laakiin inta badan waxaa sii socon jirtay in dadku ay ka tagaanoo hore suuqu isaga sii socdo. Iminka haddii Bitcoin uu holdhigaraysto derbiga 56,000, 58,000, weli mawjadii ceer isku shareerku barteeda ayay taagan yihiin. Tradersku intooda badanna waxay taagan yihiin PI ha ku qaadane signalka. Haddii iba xaalka Bitcoinku ilaa 53 ilaa kontomeyada xitaa uu ceshto qaybta salka dambe ah ee salku dhafashada dhulku, derbiga 58-duna derbi wanaagsan noo sii ahaaday, inkastoo iminka si aada uu ugu soo noqnoqday, kalsooni fara badanna laga qabo, weli cerisku shareerku faanooli faray kama qodna ayay maraysaa. Laakiin xaalka ETH, inkastoo iminka uu soo jabiyey xilligaanu liveka ahayn oo 2000 100 iyo jajab la kala siisanayo derbigiisa 100-ku hadduu xigsado ama xajisto, waxaanu sugi karaynaa Ilaah nooga dhabeeya inaanu mar kale dib u aragno in derbi kale oo cusub oo all time high ah Ethereumku dadku ay kala siistaan. Dhici doonte iyo dhici doonba suuq ayaa noo tilmaami karo. Waa unhee arrimo laysu celcelinaya iyo jawiyadooda kala duwan. Asxaabtana waxaan dhihi lahaa, inta muuqaalku live yahay, asxaabtiina la sii wadaaga, like dhaha. Haddaan uga cusub tahay, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna, wax badan ayayna Crypto Somali TV ka saacidi karaysaa. Inta muuqaalku noo socdo naftigiina waad isla wadaagi karaysaan wixii xoogaa idin haysaan qaybta chatka. Asxaabihiina kale waa idinla sii wadaagi kartaan. Wixii su-aalaana waad soo tuuran karaysaan. Markaan warbixinada noo soo dhameeyo ayaanu isugu soo noqonaynaa qaybta su-aalaha. Waxaan arki karaynaa altcoin aad u fara badan ayaa sanadkani ceerka isku soo shareeray. Rallygii coinanka qaarkood, gaar ahaan hereer altcoin, miyuu istaagay dominanceigu maadaama ay wax iska bedelayaan, mise xaalado kale ayaa jiri karayo, fursaduhu si kaaba kale ayay u kala dhici karayaan? Coinanka markaanu fiirino, Chainlink, ADA iyo Pundi X ayaanu dib u milicsanaynaa oo yaro eegaynaa bal xaaladoodu sida ay yihiin. Inkastoo aanu isleenahay Chainlink iminka la kala siisanayo areada sodomiyada, bal muxuu noo noqon karayaa rallygiisan, inaga oo og kusoo darday Grayscaleka inuu madaxa kor u qaaday oo all time highgiisii weli ay wax badani kaga harsan yihiin inuu jaro coinka, islamarkaana 10 coin oo xushaan uu ka mid ahay liquiditygaas fara badan ee tujaarada marka coinka ay kusoo biirtay. Weli waxaanu dareemi karaynaa in fursada uusan fiican uusan helin, halka holdersku ama dadkii hoos ka soo haystay inta aysan Grayscale ku dhawaaqina fursado badan uu siiyey sanadkii aanu soo dhaafnay iyo sanadkanne. Dadkii bilowgii January ama 2020-kii ama January 2021-kiiba maal gashtay, return aad u wanaagsan ratioga intaba ay ka wada haystaan ayaana haddana waxaanu dareemi karaynaa coinan fara badan in ay jiraan oo weli kasii wanaagsan soo celinta 2020-kii iyo 2021-kii. Coinanka sida aadka gainerska u siiyey dadka markay noqotana, waxaanu dib u eegan karaynaa Cardano oo kale oo holderskooda ratio aad u wanaagsan u siiyey lacagta oo 440% ka badan 2020-kii. Aad moodo altcoinkii ugu wanaagsanay inuu ka mid ahaan karayo markay noqoto soo kabsasha, aan iraahdo in lacag intaa laeg dadkii qaybaha hoose ka soo haystay coinka ilaa iyo 5-ta senti fursado wanaagsan uu soo siiyey, ilaa doolarka iyo ereydiisa 23-da senti iminka uu ku noqnoqonayo. Fursado fara badanne weli ay kasii jiraan, laakiin Chainlink iyo ADA mid kale oo dheeri ah ayaa iminka ayaanu dareemi karaynaa, oo ah in ay jirto volume tradeku inuu maalin weliba sii degayo, oo ay coinankani loo yaabo tradersku miyaa ka saaraya, holdersku miyaa saaranaya, qolabaa uun wax saaranaysa. Coinanku waxaad moodaa in derbi hadda ay ku jiraan isixida, islamarkaana keeni karaysa mustaqbalka labadanba in mar kale dib sheekada difaan olifari kama qodna ay bilaabaanoo cagaha dhulka ka qaadaan. Laakiin hadda caga ka qaadkoodu in badan waxaa ku xigi doonto areadan iminka lacagtu volumeka ay ka maqan tahay oo billions kala duwanba laga withdraw gareeyay coinanka oo dad fara badani ay ka saareen suuquna taas uu istaagu yahay, halka Pundi X isaga naftigiisu aanu dareemi karayno in 24-kii saac lasoo dhaafo dhowr ay ka suusiyey dad aad u fara badan. Inkastoo haddana drop uu jiro, ayaana haddane waxaan la xaqiri karin isaga naftigiisu in fursadihiisu dib u milicsan karayaan. Suuqiisan istaaga aad mooda in iminka uu bilaabayo ay kalifi karayso consolidationkaasi in mar kale suuqyadani ay ceerka dib isugu milicsadaan. Toddobaadka soo socdo ayaana dib u milicsan doonaa oo aan arki doonaa bal waxa aanu guulo ka gaarnay saddexdaasi iyo sida ay noqon karayso ama aanu is oran karayno. Aanu aragne saddexda calaamad ama qaybood ama wax aanu u tilmaami karayno in Bitcoinka dib toddobaadkani aanu uga milicsano ama jarida 61,000 ee uu jaray maanta oo Abril 10-ka bisha ah. Bitcoinku waxay noo noqon doontaa goob aad u wanaagsan oo traders aad u fara badanna isha si gaara ugu hayayna taagnaayeen. Ma arki doonnaa all time high in aanu ka agdhowaano albaabkeedii? Laakiin calaamado kale ayaa dhibaato nooga haya in all time high ama mar kale meel ugu sarraysa Bitcoin aanu ku aragno Abriil. Waxaa ka mid ah in derbiga 61,800 aanu tallaabno, ama in iminkaba aanu tallaabno derbiga 61,188, ama derbiga kale ee qaybaha hoose noo celisha dhulkane aanu ilaashano 58,380 ama 53,000 oo doolarka Maraykanka. Kuwani qaybaha hoose ah waxay noo noqon karayaan derbiya noo kalifi karaya in derbiga 61,188 haddaanu awoodno aanu dul jiri karayno, waaba haddaanu ka soo kacno Areada 58,300 kaasina fursado kale ay noo noqon karayaan. Traders aad u fara badan ayaana garaafyo kala duwan ama analyzero kala duwanba ay ku kala fiirinayaan oo ay taagan yihiin. Weli sheekadu waxaad moodi karaynaa in haddii 58-da aanu ka soo kacno, 61-ga iyo 180-meeyada aanu dul marno inagoo xawaarahayna sidana, waxaad moodi karaysaa sheekadii dalcad fuul inay noo noqonayso. Laleeyahay ob geerarka dadka gawaarida wada ayaa kala garanaya inay ku kala celshaan oy dhahaan ob tan ahaa dalcadan waa aqaanaa, geerkaasa uga baxaahe. Noo noqon doontaa derbiga 58,000 in derbi hee ilaa iyo lixdameeyada noo kalifa in 61,800 derbi aanu dirna inuu noo noqdo. Iyada naftigeedu dadku siyaabo kala duwan ayay u kala eeganayaan. Waxaana dib idinkula wadaagi karaa garaafyadan oo volumeka noo kala tilmaamaya, oo ah derbiyadan iminka na kala haysto, oo ah areadan aanu ku jirna ee 58-da ilaa iyo 61-da, oo noo ah 61,800 ilaa 61 boqol iyo jajabka oo halkani noo soo gelayo. Kuwaan haddaa tilaawno, material indicatorka wuxuu noo soo tilmaami karayaa all time highgeenu in banaanka uu yaallo ilaa iyo hee loo yaabay goobihii la tilmaamayay Abril inaanu dib u milicsana. Laakiin dad fara badanne kadaadsigu waa uu socdaaye, ha noqon guulaha fooda nagu soo haya haddii eebba nafta noogu simo kan dhahaa ob warshale maxaa isaga dhiibay intaasoo qorayaana dhibaato kaa noqon karayso, stuckna kaa dhigi karayso. Waxaanu dareemi karaynaa fursadaadu fara badan inay noo jiraan oo darbigan isaga naftigiisu 58-da ilaa 60-ka kun haddii uu noo noqdo area Bitcoinku uu February ilaa iminka noogu noqnoqdo derbi kalifaya weli rajadii all time highgu iyo koru socoshadu inay jirto. Candlelo kale fara badanne ay tilmaami karayaan, haddana dib rangega aanu u celin karno, dhihi karno ob 3dii bilood ee ugu dambeysay Bitcoin areadii uu ku noqdayba qaybo waaweyn ayay kuwani ka yihiine. 3 bilood luu noqdo mawjad kalaan u tilaabaynaa oo noo noqon karaysa markaasi liquidityga volumeka exchangeada ee bil weliba aanu arki karayno siday noqoto, oo aanu dareemi karayno bishan meeshii lagu furay lacagta cryptada ah ama Bitcoinka exchangeada yaal in mar kale drop uu samaynayo, exchangeada dib loo soo faaruujinayo, oo dadku ay taagan yihiin ama 58 ama 60 ha u noqnoqdee, jeebkayga inuu ku jiraaba ka fiican in suuqa spotka ama walletka exchangiga uu yaalaba. Intii la dhihi lahaa volume intaas leega suuqa yaalbo, jeebkayga hadduu ku jiro soo suuqa volume la'aan ma noqonaya? Haa, kuwaana markaasay lacagta soo ogolaanayaan horta walletka gey. Dad fara badanne sidaas ayayba xaaladdu u noqoto. Candleka waxaanu arki karaynaa bisha Abriil ee la furay in dib iminka down uu soo yahay, oo percentagekiisu aanu egan karayno dadku sida ay gacmaha ugu dhejinayaan in Bitcoinkooda dib ugu soo noqdo. Waxaana isleenahay altcoinada ayaa ciladii ka imaan karaysa marka mawjadu sidan noqoto, oo u baahan asxaabta Crypto Somali TV qaybta tradersku in ay la socdaan arrintan, oo ah marka Bitcoinku xaalkiisu heerkan noqdo, all time highna uu dib u doonayo Bitcoinku inuu milicsado. Bitcoinku hadduu lugta dhulka ka qaado, altcoinadu waxa ay la daalaadhacaan in hantida Bitcoinka lagu riixaya qayb ka mida ay baxdo, oo dadka traderskuna ay dib halkaasi mawjadaha ka dilaaca ay u aadaan, oo suuqu waa wareegtee ilaa Bitcoin uu istaago goobo la yaqaano uu salka dhulka la dhigo. Altcoin fara badan ayaa xaaladoodu dhinaca tradeka loo yaabaa stuck inay ka noqoto. Fadlan marka coinanka aad trade garaynaysaan ku xisaabtama in aydun la socotaan inta Bitcoinku cerka aadayo in traderska qaar ay stuck idinka noqon karayaan, oo laga yaabo in wakhtiyo kala duwan nidaamyaba aydun kala kulantaan dhinac down markay noqoto. Waxaad inoola socotaan Crypto Somali TV. Like, subscribe, share bani adiga kaama gadno, annagana wax badan ayuu naga saaciidayaa. La wadaaga asxaabtiina, wixii su-aalaana waad nala soo wadaagi karaysaan. Asxaabta qaybta maqalka ee Google Podcast, Apple, Spotifyba intaba ee qaybaha kala duwan ee applicationada qaybaha maqalka Crypto Somali TV ay ka soo gaarto. Taabashada shanta dhibcood waxay kaa saacidaysaa in platformyadaasi ay gaarsiiyaan ummad kale oo Soomaali ah oo shanta qaarada dunida ku kala noolo qaybaha maqalka, iyaguna xuraanta iyo jawiga suuqa iyo maalgashtayaasha dunida inay ka mid noqdaan mid u horseedi karaysa. Haddaan ugu cusubta, waxaad soo boqon karaysaa shabakadeena crypto.com, bogga casharada. Beni cidna kaama rabto, cidna email kaa sign up garayn mayse. Waxay ku siinaysaa Crypto Somali TV pagekaasi inaad ka hesho maqaalintii aad badweyntan uga soo daban lahayd. Loo yaabay baa cambar inuu Ilaah kuu soo galshee. Nasiib wacan ayaanu leenahay, balse markaan qaybaheennii dambe ee suuqa iyo jawgiisii aan idinla wadaago dabaaldega labada trilyan. Waan dabaaldegaynaaye, waan dabaaldegaynaa.
Waa noo taagantaho. Waxaan dareemi karaynaa in lacag fara badan suuqa ay noo soo gelayso, tanina noo keeni doonto in 1.5 bilyan uu market capka Bitcoinka maalmaha soo socda noogu fadhiisto, oo aanu isleeyahay rajadeedu iminka banaanka ayay imaanaysaaye. Dominancega ayaase moodaa in waxoogaa downkii uu kasoo noqonayo, 54.8% iminka uu yahay, halka Ethereumku hoosu dhac yar uu dareemayo, 12.1% uu yahay. Gwei gaska ayaa maalintii ugu raqiisisneed Abriil aanu dareemi karaynaa 85 gwei gaskii ugu raqiisisnaa bisha Abriil ay indhahaynu qabtaan. Traders fara badan oo dhinaca Uniswap ah maanta iyo reer NFT OpenSea marketkoodii waxaad moodaa transactionadoodu inay hore iyo gadaal ay u awoodaan inay maanta ula ficil galaan. Nasiib wacan asxaabtii Uniswap uga xanibneed dhinaca gas feega, maanta la cayaaro, bal soo arka Uni iyo siday u shaqaysay iyo fursadaha aad ka heli karaysaan. Waxaanu dareemi karaynaa suuqu inuu suuqasan yahay, qaarkood ceerka isku soo shareereen xoogaa, qaarkood weli gaduudan yihiin, loo yaabo in laga adeegan karo kuwaasi. Yaa garanaya, xaalku ma deganaanayo inta Bitcoin mawjadan 60-ka iyo 61,800ba aanu ka tilaabi doono, laakiin hadda cagaqaadku waa jira iyo toddobaad wanaagsanoo toddobaadkii cerisku shareerka hanuu noqdo. Aanu aragna waxa aan toddobaadka ku furno. Masaaxiibkii siidkooda dhahaya crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonane, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa hawdka yaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadino, noolu kulanteen iyo amaan Allah.